Earthquakes iyo volcanoes. Volcano halkan ka qaraxday, dad bay laysay. Dhulgariir baa dhacay, magaalo dhan baa duntay, waddan dhan baa baaba'ay. Waa nooc min ashar ayuu dadku u arkaa, socaynkaa maaha. Laakiin waxay culammadu leeyihin, maalan qola saynisku waxayna leeyihin, haddii aanay volcanoes iyo zalaazili jirteen, dunida nololi kama jirteen. Is that possible? Haddaan volcano iyo earthquake jirin, dunida nololi kama jirteen. Why? Kow, waxay leeyihin waa litanfiisi daqd. Dhulka lubkiisa ama centerkiisa hoose waa kulayl, aad buu u kulul yahay. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay tanfiis, inuu helo meelo uu ka neefsado. Hadduu waayo, it will explode, bay leeyihin. Dhulka dhammaantii waa inuu qarxaa oo sidaa bahalladaasi cirka ka soo daadanayoo kale meelaha kale waa inaynu ku daadannaa innana. Yani haddii aan laga neefin, bay leeyihin, kulaylka kan, temperaturekan tirada badan lee dhulka gudihiisa ku jira, haddaan laga neefinin, wuu qarxi lahaa, bay leeyihin. Hadduu qarxana, hawadu kala raaci lahaa. Waa mar labaad, waxay leeyihin dhulka haddaanu neefsanaynin, wuu baabi'i lahaa. Oo waayo? Waxay tilmaamayaan cadceeddu ayuu dhulku ku wareegaa. Wareegaasi noocuu doonayaba ha ahaado, yani kii sidaa tana imka waa diideen oo waxsan ay sheegaan lowlabiye, wuxuu doonaya hado, dhulku cadceed buu ku wareegaa. Gravitational forcekiisa haya, waa wada socdaan. Cadceeddu waxay leeyihin maalin kasta wax ku dhodhow, maxaa la yidhaahdaa, almost 4.6 million tons per second energy ay isticmaashaa oo ay soo dirtaa, caalamka u kala dirtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Wasnigeeda yanqus, wuu yaraanayaa, although iyana dust kale iyo wax kaloo malaayiin minatan inay ku dhacayaan, laakiin wasnigeedu wuu yaraanaya. Haddii wasnigeedu yaraado, maxaa ku dhacaya? Gravityga dhulku, yani gravitational forcekiis ku haya, wuu isbedelaya, ilan kan masskiisii baa isbedelay. Haddii kan masskiisu isbedelo, forceka labada dhexdooduna waa inuu isbedelaa. Laba midun waa inuu noqdaa: inuu dhulka la sii daayo, uu cararo, uu hayn kari weydo cadceeddu, ama inay soo jiidato. Si aanu taasi u dhicin, bay leeyihin, oo uu dhulku sidiisii u ahaado, dhulkana waa in gudihiisa waxa ku jira badh la neefiyaa oo ay noqdaan hawooyin, gases xagga sare qabanaya, gases ka baxaya waa inay noqdaan. Idan waa inqaas ama waa decreasing lagu samaynaya maxay? Weightku lahaa, volumeku lahaa ama densitygu lahaa dhulkuyoo la yaraynaya weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii aanu jirin baraakiinta tan iyo zalaasiisan, haddaanay jirin, dhulka nololi kama jirteed, bay leeyihin. Waa mar saddexaad, waxay leeyihiin.